Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo safar ku marayay gobolada iyo degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Shaxda. Waxaana soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdidiisa ka qayb qaatay salaadiin, isimo, cuqaal, madax dhaqameed, ururada bulshada iyo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey salaadiin, cuqaal, isimo iyo mas-uuliyiin kale oo madaxweynaha ku soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle.
Soo arkaan ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Waxaan leenahay, madaxweyne, adiga wafdigaaga waa mahadsantihiin, waa idin soo dhowaynaynaa si kal iyo laaba iyo sida qof bilow aadanna loo soo dhowey sida ugu qiimaha badan ayaan idiin soo dhowaynaynaa. Qalbi maaragtay idin raba ayaan idinku soo dhowaynaynaa, kalgacayl baan idinku soo dhowaynaynaa, dowladnimo jacayl iyo inaannu dowladdayada rabno oo u heelannahay baan idinku soo dhowaynaynaa, inaan idinla shaqaynayno oo garabkiina taagannahay oo shacabkiina nahay ayaan idinku soo dhowaynaynaa.
Haddii aanu han weyn iyo hunguri weyn kuu qabnay, in badan sida roobka kuu saadeelinaynay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo kaa keenay adiga oo golayaashaada la kaashanaya inaad noogu dhawaaqdid ugu yaraan hal gobol iyo afar degmo. Si aanu u helno matalaad saxa oo baahidayada ka tarjumaysa, si aanu u helno, mudane madaxweyne, waad og tahay oo dowlad deegaankeennan Soomaalida laysma yidhaahdo qolamaa tahay, laakiin waxaa lays yidhahdaa gobolkee ka timi.
Waxaana ummadda halkaa fadhidaa markhaati ka tahay inay madaxweynahooda wixii ay rabeen oo qoraal ah ugu dhiibeen. Waxaannu jecel lahay in madaxweynuhu hadduu ay u suurtogelayso uu skip reading ku sameeyo qodob kastoo halkaa ku qoranina wuxaa laga sugayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Mudane Mustafa Maxamed Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa u mahadnaqay bulshaweyntani kala duwan.
Iyo odayaashaba xogtaan hayo waxaa ugu sii muhiimsan waa biyaha. Hadda waxaa usii daran waa biyaha iyo health center, xagga caafimaadka. Marka in health centerka hawshiisana dib loo eego, biyahana la keeno, waan ka shaqayn doonaa. Baahiyaha aad beel ahaan u sheegateen ee deegaan ahaan aan ahayn in wax laga qabto waa la isku dayey. Dhanka matalaadda, dhammaan degmooyinka beeshu ay hoos tagto iyo gobolka Doolo iyo heer deegaan matalaad waa la bilaabay, beesha ah waa la bilaabay. Intay doon hala ekaato, cid Soomaaliyeedoo maanta deegaanka joogto oon booqanay oon lahayn saamiganagaa maqan ma jirto. Taa inaad ogaataan waa muhiima, laakiin waa la bilaabay. Mas-uuliyiin baa laga arraman yahay, sax ma aha. Halkan mas-uuliyiinta nala fadhiyaa qaarkood aad aragtaan wejiga ka muuqdaan, laakiin naguma fil iyo wax la sii badiya waa la odhan karaa. Wax beelo idinku dhow iyo maamul gobol iyo xukuumad iyo ay idinka hortaagan yihiin runtii maaha. Waa wax guud oo horumar la-aantii deegaanku ay keentay weya meelaha qaarkood. In saa loo fahmaa muhiima, waayo saa haddaan loo fahmin waxaa laga yaabaa in la isu arko in keligood keligiin ay hawshan ay ku tahay. Maaha. Beelihaan soo marnay iyo kuwa hadda aan sii mari doonno ilaa intaan laabanayna qaloocan ka noqon doono, danood sii mari doonno, ee aan dhexdii sii mari doono, sariiq iyo aagaas iyo haddii la yidhaah, intaasoo dhan baahiyuhu aad bay u badan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab.